مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah mahad iska leh fursaddan qaaliga na siiyey iyo quluubtan isugu timid hawada dhexdeeda. Allah waxaan ka baryayaa ayagoo caddaan ah inaan isu keen kulmiyo jannadiisa dhexdeeda. Allahuma aamiin. Intaa kadib, axibati fillaah, waxaan ku soo jirnay siiradeeni ayaan soo bilowday nabigeena sala allahu aleyh wasalam, siiradiisii ama taariikhdiisii ama taariikh nololeedkiisii ka mid ah. Waxaa warkeena uu joogay abulambiyaa akhbaartiisii in kooban. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ismaaciil oo uu dhalay Ibraahim, xaaladda uu ku dhashay iyo siduu ku korayna aada soo maqasheen xalayto ayaan warkiisa ku jirnay. Xaaskii hore inuu iska furay uuna u furay awaamir aabbihiisa uu siiyey darteeda, aabbihiisana uu awaamirtaa u siiyey inaysan ahayn qof Ilaahay diinkiisa ku kaalmayn karta wiilkaa Ilaahay aakhirada u doortay oo adduunyada mas'uul looga dhigay, aan looga dhigin inuu noqdo mid ku dayacma adduunyada dhexdeeda. Waa adeecay wiilkii baariga ahaa aabbihiisa calayhi asalaam dardaarankii uu siiyey. Gabadhii sidaa lagu furay. Waxaa nidhi gabarh kaley u guuriyeen ciddii uu dhex joogay reer Jurham. Weliba markaan wuxuu ka guursaday ciddaa sayidkooda, ninka ugaaska u ahaa ee ugu weynaa gabadhuu dhalay, sayidkaasoo magaciis la dhahayay Mudaad ibna Camr. Ibraahim ayaa yimid calayhi asalaam mar kale oo gabadhii labaad Ismaaciil markuu guursaday, sidoo kale gurigii ayuu yimid, haddana lama kulmin wiilkiisii Ismaaciil. Dibuu Filistiin ugu noqday Ibraahim kadib markii gabadhii ama xaaskii Ismaaciil uu waraystay, uu ka waraystay xaaladda ama axwaasha ay ku nool yihiin. Allay ammaantay subxaanahu wa tacaala gabadhan dambe, wayna ugu mahad celisay subxaanahu wa tacaala, ayadoo nolosheediina aysan ka duwanayn gabadhii hore waxay ku noolayd oo ah biyo iyo caano, ama aan dhihi raba biyo iyo hilib, ama caano iyo hilib ayay ku noolaayeen, ayadoo noloshii waxba iska beddelin, laakiin iimaana laysdheer yahay, qaneecaa laysdheer yahay. Gabadhaanna raxmaday u aragtaa Allah siiyey, middaana cadaabay u arkaysay, isla noloshii weeyaan. Ilaahay iimaan hana siiyo xaqa aan ku fahamno.
Ibraahim waa u dardaarmay gabadhii odaygeedii Ismaaciil inay u sheegto Nebi Ibraahim aan dhihi lahaa inuu sugo gurigiisa darsaankiisa ama gurigiisa albaabkiisa qoriga haya ee dhulka ku haya ee guriga marka laga soo gelayo albaabka xoojinaya inuu sugo. Sidaasuu u dardaarmay. Ismaaciil markuu yimid, gabadhii ay u sheegtay nin oday inuu yimid oo shakligiisa ama xaalkiisa ama qaabkiisa sidaa uu yahay, wuu fahmay Ismaaciil calayhi assalaam. Wuxuu yidhi aabbahayga waay. Markaasay tiri sidaanuna ku dhahay. Marka waxay uu yidhi wuxuu leeyahay ehelkaaga si fiican u hayso. Allahu akbar. Wuu yimid Ibraahim calayhi assalaam mar saddexaad. Mar saddexaad ayuu soo booqday wiilkiis. Soo noqnoqoshadan markaan idin leeyahay ma ahan mid isku dhow dhow, li'anna safarkaaba ugu yaraan 2 bil qaadanaya min Filistiin ilaa Makka. 2 bil ayay qaadanaydi sii socod iyo soo socodba. Muddo kadib uu yimid haddana Ibraahim calayhi assalaam. Markaasuu mar saddexaad u yimid, wuxuuna la kulmay Ismaaciil asigoo leebab samaysanayo ama fallaar samaysanayo, fadhiyana geed weyn oo ceelka Zamzam korkiisa ku yiilay hoos fadhiya oo fallaartiisa samaysanayo uu ku ugaaran lahaa. Markuu arkay wiilkii aabbihiisii muddo dheerna ay ugu dambaysay, wuu u istaagay, wuxuuna ku sameeyey ama isku sameeyeen laba isdhashay waxay isu sameeyaan wiil iyo waalid. Waalid wuxuu wiilkiisa ku sameeyo, wiilna wuxuu waalidkiisa ku sameeyo. Yacnii waa lays mucaanaqeeyey, waa lays dhudhunkaday, qoraha lays dhaafsaday, iyadoo xiise badan laysu qabay, qalbi isu furanna ay ahaayeen. La kulankoodaasi markaana ay kulmeen waxaa ka soo wareegay muddo aad u dheer oo zamanka ka mid ah, intaasoo aysan sahlanayn amaba aysan dhici karinba aabba weyn oo da' ah haddana aad u qalbi jilcan, li'anna Nebi Ibraahim aad u qalbi jilcanaa sida Allah uu sheegay. Awaahun wuxuu ahaa nin aad u taah badan, aad u xanuunsada, dadka ugu xanuunsada. Aabba taah badan, da'diisana ay weyn tahay, haddana catuuf ah, yacnii dhimrin badan, aad u turid badan. Wiil uu ku curtay asigoo da'daa la eg inuu ka sabraba mudda aad aysan u sigaynin aabbaha inuu u samro ayay kala maqnaayeen. Wa kadaalika wiil baari ah, haddana saalix ah, haddana rashiid ah, asigana aabbihiisa muddadaa dheer inuu ka sabro aadayba u yareed. Calaa kulli xaal, markaa saddexaad oo ay kulmeen, Alla wuxuu qadaray labadoodii inay wada dhisaan alkacba, kacbadii Ilaahay inay dhisaan, aasaaskeediina kor ay u qaadaan, ay dhammaystiraan. Ibraahiimna calayhi assalaam uu u yeero dadka dhexdooda ogeysiis uu ku bixiyey inay soo xajiyaan sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu amrayba. Allah wuxuu ku arsaaqay, markaan warka soo koobo, Ismaaciil calayhi assalaam gabadhii Mudaad uu dhalay ee dambaysay, Allah wuxuu ka siiyey 12 wiil ayuu ka siiyey. Subxaana Allah, 12 wiil ayay u dhashay. 12-kaa wiil sida dhabta ah way weynaadeen dhammaantoodiiba. Sidoo kale waxay noqdeen kuwa tarmay, qabiilooyin ayay noqdeen. Inta badanna ama muddo dheer waxay degganaayeen 12-kaaba Maka. Noloshoodiina waxay ku dhisnayd ummaddaa meeshaa ku tarantay Maka dhexdeeda. Noloshoodii ta ugu weyn aasaas waxay u ahayd ganacsiga oy ka ganacsadaan bilaad alyaman ilaa bilaad ashaam, Masr, intaasay u dhexeeyeen. Len dhulka ma ahayn dhul nabaad leh ama dhir ka baxda Ama beeraley ah. Aasaa noloshoodii badankeedii ama aasaaskeedii ay ku dhisnayd ganacsi. Intaa kadib qabiilooyin 12 ah ayay noqdeen. Ilaahay wuu barakeeyey awlaadi Ismaaciil, way fideen. Qabiilooyinkoodii waxay ku fideen arjaa aljaziira, jasiirat alcarab dhinacyadeeday ku fideen. Markay sii ballaarteen, way sii guureen, way sii socdeen ilaa qaarkoodii ay ka baxeen jasiirat alcarab, qaarijkeedii ay aadeenba. Muddo kadibna qaar ayaga ka mid ah taariikhdoodiiba ay iska dhuntay, taariikhdoodii ay iska dhuntay, ay zamanka uu la qarsoomay, ilaa waxaa haray Maka ku haray laba wiil oo magacooda la yidhahdo Naabit iyo Qaydaar. Labadaa wiil ayaa waxaa ka farcantay xadaarooyinkii shimaal alxijaaz. Sidaasay dadkii ku bateen awlaad Ismaaciil, yacni ay ku fideen jasiirat alcarab, carab aan dhihi rabay. Ikhwaani fillaah, Naabit ama Anbaat, labadaa magacba waa laysku khilaafaa. Ciyaalka uu dhalay waxay ku bateen ay xadaaradoodii ilbaxnimadooda ay ku fiday shimaal alxijaaz, Xijaaz waqooyigeeda. Wa kadalika Qaydaar asigana, macnaha Naabit waxaa ka dhashay awlaaddiisa oo ku jiray Qaxtaan, oo badanaa carab ay u nasab tirsato. Wa kadalika Qaydaar ibna Ismaaciil asigana carruurtiisa Maka inay ku fidayaan, ay ku sii tarmayaan kama zuulin ilaa ayagana uu ka dhashay Cadnaan iyo wiilkiisii Macad. Asigana carab ta Cadnaan la yidhaahdo waa meeshay uga nasab tirsadaan. Cadnaanna waa awowihii 11aad ama 21aad dheh marka la tirinayo silsilada nasabka nabawiga ah. Cadnaan waa awowaha 21aad marka la tirinayo taxa silsilada nasabka nabawiga ah ama nebigeena loo nisbeeyey sala allahu calayh wasalam. Waxaa la yidhaahdaa oo la wariyey nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa markuu nasab tirsada uu gaaro Cadnaan wuu joogsan jiray, ma dhaafin jirin Cadnaan, wuxuuna dhihi jiray: "Kadaba annasaabuuna", way been sheegeen kuwa nasab ka tiriya, ma dhaafaynin intaa. Taariikh arrintaana waxay ku taalaa Altabari. Sidaasuu nabigeena sal allau alay wasalam uu ahaa. Tayib, inkastoo dhowr culammada ama qaar culammada ka mida ay banayaan Cadnaan waxa ka sareeyo in la sii tirin karo, say doontaba arrinta ha ahaato. Waxaad ogaataa awlaad Ismaaciil inuu ka mid ahaa Cadnaan oo nebiga sala allahu calayh wasalam sidaa ugu nasab tirsanayay. Cadnaan waxaa ka farcamay ciyaal fara badan ayuu dhalay Cadnaan, uu ka mid yahay yacni silsiladiisii Cabdimunaaf. Cabdimunaaf uu ka mid yahay. Cabdimunaaf wuxuu dhalay afar wiil oo magacooda la yidhaahdo Cabdishams iyo Nawfal iyo Mutalib iyo Haashim. Cabdimunaaf ayaa waxaa ka mid ah awlaaddii iska dhadhashay carruurtii Cadnaan. Cabdimunaafaa ka mid ahaa. Cabdimunaafna wuxuu dhalay afar wiil oo magacooda la yidhaahdo Cabdishams iyo Nawfal iyo Mutalib iyo Haashim. Wiilka afaraad Haashim ayaa gurigiisii Laga doortay afartaa guriba, Allah ka doortay subxaanahu wa tacaala, waana meeshii laga doortay sayidkeena Moxamed ibna Cabdillaah ibna Cabdilmutalib ibna Haashim. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha istafaa min waladi Ibraahim Ismaaciil, wastafaa min waladi Ismaaciil Kinaana, wastafaa min bani Kinaana Qurayshan, wastafaa min Qurayshin bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim, oo kama qaala sala allahu calayh wasalam, xadiis uu warinayo Tirmidi, baabu ma jaa fi fadli الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Ibna Cabaas ibna Cabdilmutalib wuxuu yidhi, aan dhihi rabo Alcabaas ibna Cabdilmutalib, nebiga adeerkiisii ayaa wuxuu yidhi, rasuulkaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: ina Allaha khalaqa alkhalqa fajacalanii min khayri firaqihim wa khayri alfariiqayni, huma takhayara alqabaa'il fajacalanii min khayri qabiila, huma takhayara albuyuut fajacalanii min khayri buyuutihim, faama khayruhum nafsan ama faana khayruhum nafsan wa khayruhum baytan, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam, alla wuxuu doortay khalqigaani, ina Allaha khalaqa alkhalqa, alla khalqiguu doortay, fajacalanii min khayri firaqihim wa khayri alfariiqayn. Alla wuxuu iga dhigay subxaana wa tacaala khalqigaa uu doortay koodii ugu khayr badan firaqdii uu ka dhashay uu iga yeelay Allah subxaana wa tacaala. Alla wuxuu doortay haddana qabiilooyinkii ayuu doortay, wuxuu iga yeelay min khayri qabiilatin, qabiiladii ugu khayr badnayd. Kadib Alla guryuhuu doortay subxaanah. Adduunyadan waxaad ogaanaydaa in mindaar uu ku socdo, fiirin ay ku socoto, la fiirinayo guryaha. Ikhwaanay, saan malaysanayna anaga aan tasawuranayna ma ahan xaqiiqada. Sidaa ogaada axibati fillaah, adduunyadan ilaalaa ku socda, guryaha la fiirinaya, dadkiyaa la fiirinaya, anagana waa iska foofeynaa sida xoolihii oo kale, ka'annanaa cidna muraaqabaynaysa inaysan jirin oo kale. Bal fiiri nebigaaga wuxuu leeyahy sal allau alay wasalam, Ilaahay sidaasuu khalqiga u kala socday. Wuxuu leeyahay huma takhayara albuyuut, alla guryuhuu haddana kala doortay, fajacalanii min khayri buyuutihim, guryahooda kuwa ugu khayr badan uu iga yeelay Allah subxaanahu wa tacaala. Fa ana anigu khayruhum, ka ugu khayr badan ayaan ahay, nafsan xagga nafsadda, wa khayruhum kan ugu khayr badan ayaan ahay, baytan xagga guriga. Sidoo kale xadiiskii hore Muslimaa wariyey, laakiin kanaa Tirmidi wariyey, baaba maa jaa'a fii fadli nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cadnaan carruurtiisii markay badatay waxay ku kala fideen anxaa shita min bilaadi alcarab, carabta bildaamaha ay degan yihiin ayay ku kala firdhismeen, iyagoo raacraacayay roobka iyo daaqa meesha uu ka soo baxo. Reer guuraha iska noqdeen oo daaqa raacraaca iyo meelaha dhibicda roobta ay ku soo da'do, sidii ku kala baxayn oo qolo kastaba meel ay aaday. Calaa kulli xaal, waxaan isku dayaynaa wax yar inaan ka hadalno talooyinka carabta dhexdoodii ahaa. Carabtii dhulkaa ka farcantay oon soo marnay dhulkii cidlada ahayd, lama degaanka ahaa, biyaha iyo baadka aan laga helaynin, Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisii Ibraahim calayhi asalaam awlaaddiisii saa ugu farcantay. Markii la batay taladu say ahayd, ummad iska fawdaysan oon cidna ka amar qaadanin mayay noqdeen carabtii? Bal arrintaa waxaan ka fiirino axwaal alcarab qabla alislaam. Marka la fiiriyo waxaan arkaynaa culammada ay leeyihiin xoogaa qaab yar oo taariikhi ah xagga xukuumaadkooda ama madaxdoodii inaan u fiirino ama adyaantii carabta ay wadatay, taasoo noo sahlayda islaamka marka uu soo baxay xaaladda carbeed siday ahayd. Jasiiratul Carab xukunka ka jiray islaamka qoraxdiisa markay soo ifbaxaysay Laba qaybood ayuu ahaa xukunkoodii. Qayb wuxuu ahaa boqortooyo madaxa taaj u saaran, boqortooyo madaxa taaj u saaran ama koofiyadahii boqorada u saaran, laakiin sida dhabta ah ma ahayn kuwa madax bannaan. Boqorada Carbeed ee Jasiiratul Carab ku noolaa, madaxana koofiyada boqorada u saarnayd ee meesha ka talinayay, intoodii badnayd ma ahayn kuwa istiqlaal haysta ama xurnimo buuxda u haysta boqortooyadoodaas. Qayb noocaasay ahaayeen. Qaybna waxay ahaayeen kuwo yacnii ku dhisan madax qabiileed ama sidaas oo kale ugaasyo, suldaano, sidaasoo kaley ahaayeen. Qaybna qayb boqortooyay ahayd, qaybna waxay ahaayeen ugaasyo iyo sidaas oo kale kaaba qabiilo. Laakiin waxay lahaayeen ayagana xuquuqda boqortooyada ay leeyihiin ayay lahaayeen xagga darajada iyo xagga qiimeyntaba. Kuwa arrintoodii ku dhisnayd yacnii ugaasyada ama sultaanada ama kaaba qabiilooyinka, ayaga waxay haysteen madax banaani dhammaystiran, cidna ma hoos imaanaynin, ayagaa maamulkoodii gacantoodii uu ku jiray hadday Carab yihiin. Kuwa aan leenahay ama la yidhi taariikhda ay tidhi madax banaani ma haysanin, isla markaana boqortooye calaamadeedii lahaa, madaxoodii u saarnaa taajkii ama koofiyadihii boqortooyada, xukuumadaha caalamka ka jiro sida Xabashyada oo kale ama Iraaniyiinta oo kale, maalintaa Bershiya la dhihi jiray, ama sidoo kale Romaniska ayay hoos imaanayeen. Ama kuwa kaaba qabiilooyinka ah, odayaal dhaqameedka iska ahaa, ayaga xornimo dhammaystiran ayay haysteen, cidna taladoodii ma ku hoos jirin. Arrintaana Islaamka markuu imaanayay Carabta labadaa qaybooday u qaybsanayd. Si fiican aan u fahamno, axibati fillah, xukuumaadka Jasiiratul Carab ka dhisnaa laba qaybooday ahayd Islaamka markuu dhalanayay. Qayb boqortooyo ah, laakiin boqortooyadaa aysan ayagu u madax bannaanayn, dusha laga haysto, oo dowladaha caalamka ugu waaweynaa maalinta ay hoos imaanayeen, ama Romaniska ama Bershiyiinto Iiraan maalintaa la dhihi jiray ama Furis. Kuwa odayaal dhaqameedka iska ah, ayaga talooyinkana looga dambeeyo, qolooyinka qeybaha kalena waxay ahaayeen kuwa madax banaanidoodii ay u dhammaystiran tahay. Waa fahm waadix ah. Taa waxay ahayd talooyinkii ka jiray Jasiirat Alcarab. Amaa diyaanat alcarab, diimaha Carab ay haysteen markaan u soo gudubno, inta badan Carab waxay raaceen dacwata Ismaaciil calayhi assalaam. Nabiyullahi Ismaaciil dacwadiisii ayay raaceen. Waa markuu ugu yeeray ilaa diini abiihi Ibraahim calayhi assalaam, diintii aabbihiisa Ibraahim. Allay caabudayeen, wayna waxidayeen, diintiisaana diin u ahayd ilaa muddadii ay ku dheeraatay. Wanasuu xadan mima dukiruu bih, wixii loogu waaniyeyna ay iska iloobeen, muddadiina ay ku dheeraatay. Laakiin muddadii haba iska dheeraato, dhexdoodii waxaa ku harsanaa tawxiidkii iyo wax Ibraahim diintiisa muuqaaladeedii ama shacaa'irteedii ka mid ah. Allahu akbar. Ismaaciil wuu dhintay calayhi assalaam, aabbihiisana hortiisuba ka dhintay. Dadkii ayaga ismaamulayey, diinkii isku dhaqaayay, muddadii aa dheeraatay, wax badan ayaa dhumay, laakiin tawxiidkii ayaa harsanaa, tawxiidkii ayaa harsanaa iyo xoogaa tilmaamooyin Ibraahim calayhi assalaam diintiisi muuqaala u ahaa. Ayadoo xaaladdu saa ay tahay ayaa waxaa u yimid nin la yidhaahdo Camra ibna Luxay, Camra ibna Luxay oo ra'iis u ahaa ama madax u ahaa qabiil la yidhaahdo Khusaaca. Ninka asiga ah wuxuu ku barbaaray arrin weyn oo macruufka ka mid ah, run badani, ku dadaalid lagu dadaalo Diinta umuurteeda nin aad i aad ugu hormaray ayuu ahaa dhexdooda mujtamaciisii. Dadkii ayaa jeclaaday, maladay u wanaajiyeen ay malaysanayaan inuu ka mid yahay min akaabir alculamaa wa afaadil alawliyaa, culummada kuwooda ugu waaweyn inuu ka mid yahay, awliyadana kuwooda ugu fadli badan inuu yahay ayay dadkii aad u malaysteen, niyadoodii u raacsiiyeen. Wuu safray ninkii saa qalbiyada xaggiisa ay ugu duudeen. Shaam ayuu aaday. Muddadii Shaam uu ku maqnaa ayaa wuxuu la kulmay amaba uu arkay Shaam oo laga caabudayo dhagxaan, asnaam laga caabudayo, dhagxaan la qorqoray. Ninkii asiga ahaa arrintii way la qurux badnaatay, way la wanaagsanaatay. Wuxuu malaystayba arrintan xaq inay tahay. Sabab maxaa yeelay, muxuu ugu malaystay xaq inay arrintaa ay tahay? Wuxuu dareensanaa amaba caada ahaydba, Shaamaa waxay ahayd maxal arusul waalkutub, Alla rusulashiisa meelaha uu ka soo saaro iyo kutubta meelaha lagu soo dejiyo ayaa Shaam u badnayd, Shaam ayay u badnayd. Wuxuu saadaaliyey inay meeshaaba tahay dhul khayr badan, aysan ka suuragelaynin wax shar ahba. Marka adiga cilmi aydan wax ku dhisaynin, laakiin caqli wax aad ku dhisayso, inta badan waad dhuntaa. Ikhwaanii, diin aan wax ku dhisno sida Alla rasuulkiisii ama Allaba uu yidhi: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii." Kan waddadaydi waaye, saa ku dheha Alla leeyahay, dheh yaa Muxamed, haadihi sabiilii, tan waddadaydii weeyaan, adcuu ila Allah, dadkaan ugu yeerayaa Allah inay soo qaabilaan, ay soo aadaan ayaan dadka ugu wacayaa, calaa basiiratin, anigoo aqoon ku sugan, calaa cilminan dadka ugu wacayaa, ana anigu iyo waman ittabacani, ciddii isoo raacdayba. Axibatii fillaah, xoogga saara inaad cilmiga barataan Allah idin layliyey, guryihiina, sariirihiina dushooda, kuraastiina inaad ka dhegaysataan arjaa alcaalam culummada ku nool. Waa nasiib uu helay dadkeenaan maanta joogo. Allahna ha naga yeelo kuwa ku intifaacay nasiibka. Ninka asiga ah, Camra ibna Luxay, arrintaa wuu wanaagsaday, arrin fiicanuu malays, lianna nin ma ahayn arrintiisa cilmi ku dhisnayd, bal caabiduu iska ahaa, nin cibaadada iska jecel, saalixna noqday. Laakiin saalixnimada iyo cibaadada haddaysan la soconin shareecadii Alla samada ka soo dejiyay, aqoon aydan u lahayn, walle waad ku dhumaysaa, waad ku dhumaysaa. Shaytaan ayaa luuq kuu soo gelaya, ku ifinaya waxaan xaq ahayn, adigoo malaysanaya xaq inuu yahay, sida maanta ahlulbidaca ay xaqa u maleeyaan waxa ay ku sugan yihiin oo fasaadka ah, nebigana khilaafsan sala allahu alay wasalam, shareecaduu la yimid. Camra Shaamuu ka soo noqday, wuxuu muddaba ku maqnaa asigoo wata sanamka la yidhaahdo Hubal. Shoof, waa meesha shirkiga uu ka bilaaban doono Jasiirat Alcarab. Si fiican u dhuux taariikhda intaanan la gaarin nebigeena sala allahu calayhi wasalam kaalintuu taariikhda ka geli doono. Wuu soo noqday Camra ibnu Luxay asigoo uu wato sanamka la yidhaahdo Hubal. Maalintaa ka horna Maka laguma yaqaano wax sanam la yidhaahdo. Markuu yimid, waa ninkay ku kalsoonaayeen, lagana ictiraafsanaa, awliyadana ka ahaa agtoodii. Sanamkiisuu u waday odayaasha markay is arkeen kadib, wuxuu dhex dhigay jawfulkacba, Kacbada dhex bartankeeda la dhex dhigay. Kacbada wareegga aad aragtaan, marada madow ku daboolan, dhexdeedaa la geliyey. Ahlu Makaana wuxuu ugu yeeray ila shirki billaah, Allah in wax lala wadaajiyo. Waa kelimad xun maanta anaga saan u arkeeno, laakiin maalintaa asiga wuxuu ugu wacayay arrin khayr inay tahay, in kanna waxtar uu leeyahay sanamka Shaam uu ka keenay. Way ka oggolaadeen ikhwaani, ma negaanin ama muddo dheerba ma soo marin ahlulxijaaz ayagana inay raacaan ahlu Makka. Reer Xijaazna Ahlu Makay ku daydeenay raaceen, lianna Maka waa meesha saldhig u ahayd Carab diintoodii inta Ismaaciil raacsan oon kiristaamoobin. Maxaa yeelay ahlu Maka waxay ahaayeen Ilaahay beydkiisa mas'uuliyadeedii kuwa haya, waxay ahaayeen ahlulxaram, xaramka ehelkiisa. Waxay la yimaadaan cidna kama shakinaynin oo Carab ah inuu xaq yahay. Bal sida lasu dhuminayo ama shaytaan bani aadam uga saad calaynayo, si fiican uga dhuux siirada dhexdeeda. Sanamyada ugu waaweynaa ama ugu qadiimsanaa waxaa ka mid ah Manaat. Wuxuu ku yilay badda guduudan xeebteedu ku yilay sanamkaa Manaat la yidhaahdo, Albaxr Alaxmar ama badda guduudan xeebteedu ku dul yiilay, la dhigay meel la yidhahdo Qudayd oo hadda Sacuudiga ka mid ah ayay ahayd. Kadib waxay samaysteen, waa sanamkii labaad marka Manaat, kow Hubaluu ahaa, kii saddexaad wuxuu noqday oo ay samaystaan Allaata, waa sanamkii Laata. Asigana waxaa la tagtay oo magaaladoodii ka qotomiyey ama la dhigay, magaalada la dhigay waxay ahayd Daa'if. Kadib ka afraad wuxuu noqday ee la sameeya Alcuza, asigana waxaa la dhigay Waadi Nakhla. Sanamyadaa saddexda ah ayaa waxay yihiin sanamyadoodii ugu waaweynaa ahlu Makka, Manaat, sidoo kale Laata, iyo kaan horay usoo sheegnay oo ahaa Hubal iyo Cuzaba. Afartoodii dheh waxay ahaayeen kuwooda ugu waaweynaa. Ka siga Hubal Kacbaduu yiilayba waa ka wada dhexeeyey, amaa intoodii kale qabiilooyinkaa kale oo qabiil kastaba sanam weyn la tagtay, wax saddexdaa sanamaa ugu waaweynaa: Manaat, Laata iyo Cuza. Kadibna shirkigii ayaa fiday, sanamtii ayaa badatay, goob kastaba Xijaas ka mid ah sanam ayaa laga aasaasay. Arrintii ku dayashay noqotay, annagana naloo soo dhoweeyo barakada ay noqotay. Waxaa la sheegaa Camr ibna Luxay wuxuu ahaa mid jinni la socda. Sida la sheega, Camr ibna Luxay wuxuu lahaa jin asiga la socda, u sheega asnaamtii qowmi Nuux oo ahayd Wuddan wa Suwaacan wa Yaguuth wa Yacuuq wa Nasran inay ku duugan yihiin Jidda. Allahu akbar! Sidee Ibliis shaytaan insaan uu u dhumiyey shaydaankiisii wuxuu u sheegay, uu u khabray, yacnii jin ayaa la socday akhbaarta u keena. Wuxuu u sheegay asnaamtii qowmi Nuux calayhi asalaam ee shanta ahaa, Wuddan, sidoo kale Suwaacan, sidoo kale Yaguuth wa Yacuuq iyo Nasranba Jidda inay ku duugan yihiin. Subxaana Allah. Calaa kulli xaal, sidii arrintii ku dhacday, waktigii xajka markuu yimid ee zamanka oo Camr uu marsha ka soo noqonayo Shaam, xajkeedii markuu yimid sanadkaa, wuxuu u dhiibay qabiilooyinkii kale ee wufuudda ku ahaa Maka ee xujayda ahaa. Waddamadooday la aadeen ilaa qabiil kastaba sanam ay yeelato, qabiil kastaba sanam ay yeelatay oo qabiilkaa lagu yaqaano. Kadib haddana fii kulli beytin sanam, guri kastaba sanam ayaa galay, guri kastaba sanamaa galay. Masjidka waxay ka buuxiyeen ee xurmadda lahaa asnaamay ka buuxiyeen. Rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam Maka markuu furanayey wuxuu ka helay xawla albeyti, guriga beytka Kacbada agagaarkeeda wuxuu ka helay sala allahu alayh wasalam 360 sanam. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa awlaad Ismaaciil. Aabbahaygaa awliya ahaa iyo aabbahaygaa daraja lahaa. Waxaad ogaanaysaa, axibati fillaah, inaan lagu badbaadaynin. Taana waxaa daliil oo aan arki doonno nebiga gabadhiisii qaaliga ahayd Faatimata Zahraa inuu uga digay inay asiga isku halayso. Uu yidhi: Allah xaggiisa waxba kaagama hanan karayo haddaydan Alla ka cabsanin ood Alla isu dhiibin. Qof kastoo annaga naga mid ah caawa waa inuu ku seexdaa inaysan waxba kaaga deeqaynin waxa adiga aad moodo inaad ku toosan tahay ilaa shareecada dhabnimo aad u raacdo. Sida cuntadaada aad u dabakacayso, god kasta aad ugu gashay uu kaaga jiro ciriirigiisii, inaad diintaadana god kasta aad u gasho saad aakhira ugu badbaado. Akhii wa ukhtii wa ummii wa abi. Dayib, guri kasta sanamaa galay. 360 sanam ayaa Kacbadii sharafta lahayd lagu wareejiyey. Allahna uu u jeedo, laakiin bani aadamka la imtixaanayo. Nebigeena markuu soo galay Maka, maalintuu qabsanayey, wuxuu bilaabay inuu mudmudayo, ul uu watay inuu ku durdurayo ilaa ay soo daateen. Kadibna nebiga sala Allahu alay wasalam uu amray masjidka in laga bixiyo lana gubo, lana gubo. Sidaasaa shirkigii iyo sanamyada cibaadadooda ay u noqotay akbar madhar min madaahir diini ahli aljaahiliya, muuqaalada ugu waaweyn, muuqaalada ugu waaweyn ahlu jaahiliyada diinta u ah. Sidaasaa asnaamtii iyo cibaadaadkoodii iyo shirkigii uu ku noqday. Marka shirkiga nooca uu ku bilowdo, si fudaydka uu ku bilowdo, waad aragtaa ee nin kastoo caalimnimo sheegto, daraja inuu Ilaahay agtiis ka joogo uu sheegto, war kasta uu wato laga qaato ayadan loo fiirinin maxaa kitaabka Allah uu ka qabaa, maxaa sunnada nebiga sala Allahu aleyh wasalam ay ka qabtaa. Sidaana loogu dhumaya, axibati fillah. Calaa kulli xaal, waxayna u aaminsanaayeen Quraysh arrintaa ama Carabta maalintaa arrintaaba inay ka mid tahay diini Ibraahim. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ha, way iska dhaxleen dadkii Ibraahim calayhi salaam wiilkiisii goobjoog u ahaa ama la joogay. Markay baaba'een, shaytaan ayaa booskii beddelay. Dad ahlul ahwaa ah, nafsadooda ka diin qaata, ayaa dadkii waxay uga sheekeeyeen in diintii asalkeediiba sidaan ay ahayd. Sidoo kale arrintooda intaa ma ku koobnayn, waxay lahaayeen caadaad ayay lahaayeen iyo sidoo kale ciido oo fii cibaadati alasnaam ah. Intoodii badanna waxaa abuurtay oo la yimid kowna ka ahaa Camra ibna Luxay ayaa in badan u jideeyey oo noloshaa ah. Marka caawa maxaad ogaatay? Cilmi buuxa aad ku ogaatay ninka ugu horeeyey Maka shirki soo geliya inuu ahaa ninkan la yidhaahdo Camra ibna Luxay. Waxay malaynayeen Camra ibnu Luxay wax kasta uu keenaba inay tahay bidca xasana. Waa sida maanta dad badan oo anaga kuweena ay ku andacoodaan, waxaa jira wax la yidhahdo bidca xasana. Dabcan maalintuu la imaanayey cid ugama horaynin, way dhihi karayeen ama awoodeen inay yidhaahdaan: Camrow, inteed ka keentay waxaan aniga laguma aqoonin, inta aabbaheen Ismaaciila ka joogay, Ibraahiimaa joogay, abulambiyaa ah, adiga waxaan aawado inteed ka keentay? Laakiin waxa uu uga sheekeeyey ama ayba u malaysteen in ay jirtoba ama wuxuu la yimaadaba ay tahay bidca xasana, wax cusub weeyaan, laakiin waa wax wanaagsan aan waxba hadda diintii u dhimaynin. Arrintii waxay gaartay Allah in wax lala wadaajiyo subxaanahu wa tacaala. Ayib, axibatii fillah, sidaasay xaaladdu ahayd. Ma uu arkaynin diinta Ibraahim oo la doorinayo, sidaasay ahayd. Sanaamtaas agtooday ku ictikaafi jireen, ay fadhfadhin jireen, way magangelayeen, way u yeeranayeen, gargaaray weydiisanayeen marka shidooyinka ay ku dhacaan, way baryayeen markay danooyin ay yeeshaan, ayagoo ictiqaadaya Inay uga shafeeco qaadayaan cinda Allah. Shuuf say arrintay ku bilaabatay. Ma aaminsana si toos sanamyadaa inay umuurtooda looga soo ajiibayo, laakiin waxay aaminsanaayeen uu ka dhaadhiciyey ama iska dhaadhiciyeenba Ilaahay agtiisa inay uga shafeeco aqbalayaan, ay uga shafeeco qaadayaan markay ayaga maraan sanamyadaana Allah inay aadayaan oo danahooda ay uga soo dhammaynayaan oo waxa ayaga ay rabaan uga soo xaqiijinayaan Ilaahay agtiis. Way u soo xajin jireen, way ku meereysan jireen dhinacyadiisa ama way ku wareegan jireen sanamyada, way isu dulaynayeen sanamyada agtooda, wayna u sujuudayeen, qurbaanay u samaynayeen, yacnii wax loogu dhowaado sanamyada oo qurbaanta ama waxyaabaha loogu dhawaado cibaadaadka wax ka mid ah. Way u gowraci jireen, geelay u gowraci jireen, magacyadoodayna wax ku gowraci jireen, sida Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Noocyadaanna ee gowricida ah Allah qur-aankiisa ku sheegay, wamaa dubixa cala nusub uu yidhi Ilaahay, waxa loo gowraco nusubka, yacni asnaamta. Aayad kale maxay ahayd? Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayhi, ha cunina waxaan Ilaahay magaciisa lagu xusin subxaanahu wa tacaala. Calaa kulli xaal, axibatii fi llah, sidaasaa waxaa noqday diintii Carbayt, awlaad Ibraahim ama awlaad Ismaaciil calayhi assalaam. Sanamyadiisay u soo xajin jireen ayna u cibaadaysan jireen. Xagga diintoodina inta aan ka soo qaadano nagu filanba. Waxaan wax ka ogaanaynaa haddana mujtamaca carabiga ah ee jaahiliga ahaa, sidaasayna jaahili ku noqdeen asnaamta cibaadadoodii markay bilaabeen. Mujtamaca ayaga ah xaaladoodii wax ka mid ah, xagga talada waan soo aragnay, xagga diintana waan soo aragnay, xagga ijtimaaciga maxaaladda bulshadana xoogaa aan ka ogaano. Carab waxay ahaayeen kuwa kala nooc nooc ah, way kala gedisnaayeen xaaladahoodii, isku dabiici ma wada ahayn. Ninka xidhiirka ehelkiisa uula leeyahay, weliba dadka ashraafta ah, madaxda ah, waxay ahayd darajo aad u sarayso xagga nimcada iyo xagga horumarkaba. Waxay lahaayeen wax la yidhaahdo doonis xur ah iyo qool aad u soconayo, yacnii ehelkaa laga wadaa dumarka, dadka ashraafta dumarkooda dhexdooda darajo aad u sareeyay ka joogeen oo xurnimo buuxda ayaa dumarkoodii ay lahaayeen dadka ashraafta ah, madaxda ah. Mathalan gabadhii waxay ahayd mid aad loo ixtiraama, sokodeedina seef loo siibto lagu baaba'o. Hadda aniga waxaan maqalnaa carabta gabdhaha wakhtigii jaahiliyada agtooda inay ka liiteen. Ficlan way jirtaa, Allah qur-aanka noogu sheegay, wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Laakiin ma wada ahayn dadka madaxda ashraafta ah dumarkooda agtooda darajay ka lahaayeen, ixtiraamkoodina sokodiisa ayagoo ilaalinayo seefaha laisu siiban jiray, dhiigaa lagu daadin jiray, saasoo kale. Mathalan ninka wuxuu ahaa hadduu doono ama in la ammaano waxa asiga darajo u ah carabta fiirintooda, weliba meel saran laga gaarsiiyo xagga deeqsiga iyo xagga geesinimadaba, inta badan lagama soo mari jirin ilaa dumarka xaggoodii mahane. Dumarka ayaa lagu qiimayn jiray. Waxaa dhici jirtay gabadha hadday doonto qabiilooyin is haysta ayay nabadgelya ugu yeeri jirtay inay dhexdhexaad sameeyaan oy heshiiyaan, wayna dhacaysay ficlan. Hadday doontana dabay ka hor ka dhex horin jirtay qabiilooyin iyo dagaal, waana lagu addeeci jiray. Nin hebelaa i fiiriyey iyo hebelaa saa i yidhi, dagaal lagu baaba'o lagu go'o Ayuu noqon jiray. Hadday tiraahdana ha lays dhaafo, dadkeedii ama odaygeedii uga hadasho ee sayid ka ah, arrintaa way hergelaysay. Ayadoo intaa oo dhan ay jirtaba, ninkii haddana si aan dood lahayn oon jiijiitan ku jirin waxaa loo ictiraafsanaa ra'iisul usra, guriga inuu madax u yahay. Ayadoo naagta darajadaa ay joogtay, haddana ma ahayn xataa ninkeedii madaxay ka haysatay, bal odayga ama ninka guriga maamulo oday ka ah waxaa loo ictiraafsanaa ninka madaxda ka ah gurigaas ama usrada inuu yahay ama qoyska inuu yahay ninka ereyadiisa ay fulayso, ninka naagtiisa xiriirka uu la leeyahay. Markuu guursanayo waxay ahayd in weligeedii laga soo doonto, in weligeedii laga soo doonto. Qaar ka mid ah madaxdii sidaasaa dhaqankoodii ahaa. Qolooyin kalaa jiray oo ayaga ka mid ah, laakiin ragga iyo dumarka isdhex mara, isdheeha, oon la kala soocaynin, oo culummada ay leeyihiin markay ka hadlayeen taariikhda, waxaynan awood u lahayn inaan cabirnaba ilaa dhilaysi iyo waali iyo fuxshi caadadoodii ahayd. Baynamaa ashraafta dad sharaf badan, dhowra, is ilaaliyay ahaayeen. Lianna waxaan ka soo qaadan doonaa, waan arkaynaa Hindun bintu Cutba radia allahu canha markay soo islaamaysay fatxu Makka oo nebiga beecada ay la galaysay, ayaa nebiga beecada dumarka uu la galay, beecatu nisaa, waxaa ka mid ahayd walaa yazniina, kula baayacta nebi alow inaysan zinaysanaynin. Markaasay tiri Hindu: awa tazni alxura, manaag xuraa zinaysataa? Allahu akbar. Waa jaahiliyaday ahayd Hindu bintu Cutba, waa imra'ata Abi Sufyaan, ra'iiskii Quraysh jaahiliyada maalintaa xaaskiisii waay. Waxay leedahay: awa tazni alxura, ma haween xur a miyaa zinaysataa? Way la yaaban tahay. Taa waxaad ka dareemaysaa oo dadka sareeyey, ashraafta ahaa, qabiilooyinka sare, inay ka faani jireen ee aada uga dhoorsan jireen balaayadaa zinada la yidhaahdo. Haddana waa tantaan idin soo dhigay. Amaa qabiilooyin kale, awsaad kale, maqolooyin kale ayaa jiray isdhex marid rag iyo dumar oo laisku dhex yaaco, aan la kala dhoorsanin, fuxshi iyo zina balaayo dhexdooda ay ku fidsanayd. Badanaa dadka markaysan sharaf lahayn inta badan isma dhowraan, ilaa ciddii Alla dhowrta maahane subxaanahu wa tacaala. Allah ha naga dhigo kuwa dhowrsan. Qaarna noocaasay ahaayeen. Abu Daawuud wuxuu wariyey xadiis laga warinaya ummana Caaisha radia allahu canha, waxay leedahay nikaaxa ama guursiga xagga jaahiliyada afar qaybood uu ahaa, afar nooc ayaa laisu guursanaya waqtiga jaahiliyada. Waxaa ka mid ahaa nikaaxu nnaas alyowm, guurka maanta dadka ka dhex dhaco. Waa guurka hadda aan naqaano oo micnihiisu uu yahay, waxay leedahay ninkii wuxuu ka doonanayaa xaas gabadha uu rabo, ninuu ka doonanayaa, ninkiia nin kale wuxuu ka doonanaa gabar mas'uuluu ka yahay, markaasuu meher bixinayaa, kadibna sidaasuu ku guursanayaa. Waa guurka maanta la yaqaano. Marka waxay tidhi ku kalena wuu jira nikaax kale ama guur kale oo noociisu uu yahay asigana ninkii ayaa wuxuu leeyahay xaaskiisii uu qabo markay daahir ka noqoto caadadeedii, caadada markay ka daahirowdo, caada ay qabtay daahir ka noqoto, naag ninkaa naagta ninaa qaba, markay caadada ka baxdoy daahir noqoto ayaa wuxuu leeyahay hebel u aad, ninuu u tilmaamaa, hebel u aad, biyihiisa ka soo qaado, isu dhiib, yacni ha kugu biyo baxo, waa ha kaa zinaysto waa, yacni wuxuu leeyahay isu dhiib ninkaa, biyo ha kugu shubo. Markay u aado oy ka timaado, u sheegto, ay tirahdo waa ka soo dhamaystay, waa iga soo dhamaystay ninkaa, odaygeedii qabay wuu ka fogaanayaa, ma taabanayo abadan ilaa uu u ogaado inay uur qaaday oo ninkaa xaggiisa uur ka qaada ilaa uu ogaado. Micnaheedu muxuu yahay arrinkaa? Maxaa loola jeedaa? Waxaa la yidhi wuxuu rabaa fii najaabati alwalad, ninkaasaa nin caaqil ah, xikmad badan ama qurux badan ama awood badan ama saasoo kale, cunugaasoo kaleu rabaa ninkaas firkiisii ah. Laa xawla walaa quwata ila billah. Xaqa marka laga tago cuquusha sidaasuu ugu dheelaa shaytaan. Axibatii fillah, maanta waxaan ku jirno waa gabdha Soomaaliyeed oo Yurub ka yimid ayaad arkaysaa funaanadoodiina xabadka ku eg, surwaalkana buufka ka hooseeyo xudunta. Nolosha heerkaasay gaarsiisan tahay. Hooyaa dhashay, haddaysan raalli ku ahaynna awood ay kaga qabato ma lahan. Taa waxaa keenay markii diinka laga fogaaday, laisu dhiibay xadaaradda ama waxaan u bixinay ilbaxnimada. Laakiin diinkaaga ayaa diin ah inaad u soo laabato. Jaahiliyadiyaa soo noqotay, sidaasay xaaladdu ahayd oo gabadhii inuu rabo ninkaa xaggiisa inay wax ka dhasho, cunuga asigaa tirsanaya berituu leeyahay wiilkaasa iga mid ah, waana hubaa, hooyadiina way hubtaa ayaga inaysan dhalin. Miduu ahaa kaana. Waxaa kalay leedahay ummana Caaisha radia allahu canha, markuu ninkaas sidaa ogaado oo gabadhaa inay qaaday, markaasuu inuu u tago uu bilaabaya. Saana wuxuu u yeelay asigoo raba wiil caaqil ah inuu u dhasho. Nikaaxaasna waxaa lagu magacaabaya leedahay nikaaxu alistidbaac, yacni manidejinta, in qofta ninkaa nin kale ugu soo manidejiyo ama manidejiyo xaaskiisii. Nikaax saddexaad ayaa jiray. Waxay leedahay waa caadaadka jaahiliyada ka jiray mujtamac ka mid ah. Rag fara badan oo 10 ka yar ayaa kulmaya, 9 ama 8 ama 7. Waxay u gelayaan qof dumar ah oo keligeedii ah, dhammaantoodiiba way asiibayaan. Nin kastaa ka zinaysanaa gabadha, nin kastaa u gelaya wuu ka zinaysanaa. Ayagana way is og yihiin ragga, magaaladaa la isla degan yahay, tuuladii ama xaafadii la isla degan yahay. Ayadana way og tahay nin kastoo u yimaado, way taqaanaa. Nin kastana wuu yaqaanaa saaxiibkiisii u tegay iyo intay yihiin ay naagtaa ay u tagaan. Xasbuna Allah. Markay uur qaado qofta ayada ah, ay dhasho, habeenu ay arrintii ka soo wareegato, dhowr habeen ay joogto, markay dhasho kadib waaye adeegay u diraysaa raggii. Hal ninoo ka soo baaqan kara ma jiro ama diidi karo. Waa caada laisu yaqaano. Way soo kulmayaan, agteeday imaanayaan ayagoo safan raggii. Markaasay leedahay waad og tihiin alladii kaana min amrikum, xaaladda anigii idinkana dhex maray waad og tihiin. Haa waay, kulli waa la wada qirsan yahay. Subxaana Allah. Waana dhalay leedahay, waxaa hubaala inaan dhalay, adigaana la wiilkan hebelow. Ninay farta ku fiiqaysaa kay doorataba, cidday kay jeclaatoy farta ku fiiqaysaa, magaciisana la haleeshiinayaa cunuga, wiilkiisuuna noqonayaa. Cid diidi karta ma leh. Waa mujtamac sidaa raali isaga ah. Nikaax afaraadaa jiray leedahay hooyadeena Caaisha. Dad badan ayaa kulmaya, hal haweenay u galayaan sidii tan oo kale. Naagtaa ma diidayso ninkii usoo galaba. Markaasay tiri ummana Caaisha, wa huna albagaaya, waa dhilooyinkii oo albaabadoodii calaamad suran oo lagu yaqaanaa inay dhila tahay, calaamaha suran gurigeeda. Markaasaa waxay leedahay ciddii doontaa usoo galayso. Markay uurowdo sidoo kale ay dhashay, iyadana way kulminaysaa raggii kulminaya. Mid ka mida ama qofkay u aragto ayay cunugaas siinaysaa, asigaana loogu yeerayaa, mana diidi karayo. Markaasay tidhi falamaa bacatha allahu Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, alla markuu Muxamed soo saaray, hadama nikaax ahli ljaahiliya kullah, wuxuu burburiyey ahlu jaahiliya nikaaxoodii dhammaan wuu burburiyey, ilaa nikaax alislaam alyowm, Nikaaxa islaamka ee maanta la yaqaano maahane. Subxaana Allah. Marka ikhwaani fillaah, markaad u jeedo culummada ku howlan diinkan Ilaahay u taagan inay dadka ugu yeeraan, ha u malaysanin wax kale inay jiraan. Waxaa la dhowrayaa sharaftii Ilaahay samada nooga soo dejiyey. Alla markuu ummad rasuul uu u soo diro, kitaabna uu u soo dejiyo, ummaddaa wuu u naxariistay, ummaddaa Ilaahay waa u naxariistay. Laakiin maanta dib ayaa waxaa u soo noqday jaahiliyadii, ilaa heer dadkii qaar ay leeyihiinba waxaan maanta aan sifayn karin, aadna idinkan markaati ka tihiin guryaheeni inay soo galeen waxyaabihii maalintii hore la sheegayey, asnaam inay suran yihiin guryaheena, yaananba caabudin, si kalena loogu soo geliyey qurux inay leeyihiin, inay yihiin wax modeyl ah iyo wax la mid ah. Calaa kulli xaal, aflaamtii hindigaa la jecel yahay laga daba dhacay maalmaha, lagu heesayaa heesahoodii asnaamta ay ku cibaadaysanayaan ee ay dadkii u bixiyeen. Waa heeso qalbiga jilcinayo, qofka indhihiisana ka ilmaysiinayo, qalbi jilecna ku abuurayo. Waa jaahiliyadii tartiib u soo noqonaydo, adigoon ogayn islaamna sheeganayo, sidii ahlu Maka ay ahaydba Ibraahim diinkiisay sheeganayeen, haddana shirkigii ayaa soo hoos galay. Calaa kulli xaal, xaaladda jaahiliyada sidaasay ahayd. Haddaan xoogaa aan ka tataabanay mujtamaca siday u dhex noolaayeen, waxaa kalaa jiray kulamo ninkii inaagta ay kulmayaan oo yacnii dagaal iyo waxyaabaha ay dhacayaan, laakiin waxyaabihii hadda aan soo sheegnay ayaa ugu macruufsanaa. Calaa kulli xaal, caawa warkayga intaanan kusoo koobi doonaa, warkana waa sii socdaa, xaqiiqaana ay ku dhadhansiinaysaa siirada ilaa diintaada aad u aragto arrin macaan badan, wax kasta aad ka dooranayso, leanna cilmiga qaali waayo. Cilmiga wuxuu kuu muujinayaa waxyaabo fara badan kaa qarsoon oo adiga halisa ugu geli lahayd. Diinkaaga markaad cilmi u leedahay, waxaad aad u aaminaysaa sida wax xaqiiqa ah, laakiin hadda midan cilmi u lahayn wahmiyaa kugu jiro, malamalay kaa tahay, waxyaabo badanaa laga yaabaa inaad ka caajisto ood yaraysato. Laakiin Allah markuu mujtamaca saxaabada uu dooranayay, waa mujtamac noloshaa ku noolaa, caqsigeeday dareemayeen. Axibatii fillaah, anagana aan noqono kuwa arrintaa ku cibro qaata, aysan arrintooda agtoodii ka noqonin qisa la macaansanayo. Ficlan qisa la macaansado way tahay, laakiin xaqiiqada waxay tahay inaad ku cibro qaadato ood ka dhaqan dhigato, wixii xunna noloshaada aad ka saafi garayso, wixii wanaagsanna aad qaadato, dib gurigaaga ugu noqoto, aad u nadiifiso jaahiliyada umuuraheeda aad ka nadiifiso. Li'anna waxaa liibaanay cidda xarigga samada laga soo dejiyey gurigiisa uu ka soo laadlaado, aysna qabtaan cidda gurigaa ku nool. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Aqulu ma tasmacuuna waastagfiru allah lii walakum. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk. Wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbih. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatuh.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Sheekh Xasan, insha Allah Ilaahay cilmigaaga iyo carabkaaga Ilaahay insha Allah biidnillahi kariim. Ikhwaani, insha Allah sheekhaan u duceyno insha Allah biidnillahi kariim. Cod ma jira, ikhwaani, insha Allah? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah qoraalka noola furo insha Allah biidnillahi kariim. واضح إن شاء الله. إن شاء الله شيخ حسن، جزاك الله خير الجزاء إن شاء الله بإذن الله الكريم. Walaalayaal, insha Allah biidnillahi kariim, inta maarata culamada aan u duceyno Ilaah hadduu yiraahdo insha Allah biidnillahi kariim. Insha Allah gacanta soo taaga insha Allah dadka Altaqwa dadka qaada insha Allah. Fadal insha Allah laga qaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xuseen Cumar Cali, cimrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, carabkaaga, ciribtaada, carruurtaada, cududaada, cayladaada, caafimaadkaaga intaba Ilahay subxana wa tacaala ku barakeeyo. Ilahay subxana wa tacaala ku xifdiyo. Allah subxana wa tacala kula soo saaro min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu runtii caawayto waxaadna xasuusay taariikh mudan mar kasta in la isxasuusiyo. Ikhwaanii wa akhwaatii fillah, taariikhda iyo qisaska maxay tahay faa'iidada ku jirta? Maxay tahay wanaagga ku jirta Qur'aanka? Ma garanaysaan inta ku soo aroortay qiso, walaalayaal? Qur'aanka inta aayadood oo qiso ku aroortay, ku soo aroortay waa 1000, waa 1000 aayadood. Cibarkuna waa 1000 aayadood. Allahu akbar. Maxaa waxaas looga sheekeynayaa? Maxaa arrintaa loo samaynayaa? Laqad kaana fii qasasihim cibratun. Ma qof kasta? Ma aha qof kasta. Cibratun liuli lalbaab. Waa dadka caqliga saaxiibka oo ah, waa dadka fahamka saaxiibka oo ah, waa dadka waxgarashada saaxiibka oo ah. Nacam. Waman asdaqu min Allahi qiila. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa noo soo gudbinayay qisaskii uu shiikhu xalay nooga sheekeynayay caawayto Nabiy Llahi Ibraahim. Faqsus ilqasasa, faqsus ilqasasa lacallahum ish, sababtu maxay tahay? Yatadakkaruun, inay gartaan, inay hanuunaan. Nacam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa looga sheekeynayey ambiyadii ka horreysay suu qalbigiisa uu adkaado. Wakadalika naqusu calayka min anbaa'i arusuli ma nuthabbitu bihi fu'aadak. Allahu akbar. Qalbigeeda si lagugu adkeeyo, si qalbigaaga loogu xoojiyo. Sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu leeyahay: wakadalika naqusu calayka min anbaa'i ish maa qad sabaq. Maxay marka arrintan noo faa'iideynaysaa? Xaaladihii dadkii muslimiinta ahaa ay soo mareen, dacwaddan xaaladda ay soo martay, maa qad sabaqa, maa qad sabaq. Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam baa saas loogu sheekeynayay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka kuwii kuwaana qaata hanaga dhigo. Ayaantan jaaniska ama fasaxii aan bixinayey oo dadka aan siinayey reer Altaqwa 7da beri oo fasaxa ah, waxaan rabay inaan uga faa'iiday.